Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan sartan aan ku suganahay oo caan ku ah sarta shilinka. Xalay waxaa ka dhacday dhacdo musiibo ah.
Anna waxaan ka mid ahaa dadka degan oo qolkaas furaha saaranaan deganaa. Alxamdulilaah, gurigan hooyadii aabbihii waxay ku jiraan gudahay jiifeen, wiilashaanna waxay jiifeen qolkan jiingada ah.
Afar wiil oo walaalo ah oo wada dhashay oo kan ugu weyn uu yahay 15 sano ayaa halkan ku geeriyooday. Qoyska halkan ku noolaa oo la sheegay inay ahaayeen qoys danyar ah ayaa waxa ay degganaayeen sartan, waxaana dhacday in sartu ay ku kululaato oo kuleel badan ay qoysku dareemaan. Halkan oo ah barxadda iga horraysa ayay qoysku soo seexdeen. Afar wiil oo walaalaha ayaana halkan jiifay. Kabacdi guriga qaybta kore ayaa soo duntay sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Taas ayaana sababtay in afar wiil oo wada dhashay ay halkan ku geeriyoodaan. Sidoo kale xubno kale oo qoyska ka mida oo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan ayaa ka badbaaday dhacdadan. Dadku waxay sheegeen in sartani ay tahay mid qadiimi ah, taasina ay sababtay inay soo dunto oo ay carruurtaasi halkan ay ku geeriyoodaan. Haddaba qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa dhacdada xal xilliga ay dhacaysay, gaar ahaan qof ka mida dadkii gurigan wax ka degganaa, ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Meeshaan waxaa ka dhacay xalay masiibo ayaa ka dhacday. Waxaa deganaa gurigan qoysaa deganaa. Anna waxaan ka mid ahaa dadka degan oo qolkaas furaha saaranaan deganaa. Alxamdulilaah, gurigan hooyadii aabbihii waxay ku jiraan gudahay jiifeen, wiilashaanna waxay jiifeen qolkan jiingada ah. Qolkii jiingada ah marka waxay ugu soo baxeen kuleelaa qabtay oo meeshaas bartaas hadda dhiig oo yaaliin ay jiifeen ilmaha. Marka qaybtaas koraa soo go'day, qaybtaanay soo raacday, sidaasay marka guryihii ilmihii ay ku dhinteen. Sabar iimaan Ilaah naga siiyo. Afar wiil waayo oo isku xiga, midka ugu weyn oo yahay 15 jir ah, midka ugu weyn 15 jir oo yahay, u yaryahay 12 sano jir oo u yaryahay. Marka guryahan waa guryo qadiim waaye, sarta shilinka loo yaqaan, waa kunka shilinay ku masuuran tahay, astaanta Soomaaliya ay ka mid tahay, waa guryo qadiima ah. Marka alxamdulillah qoyskaasaa ku noolaa, sabar iimaanna Ilaahay ha ka siiya insha Allah.
Waa gartay. Marka imise qofka ka badbaadana oo halkan?
Waxaa badbaadeen qoyska waxay ka koobnaayeen 13, waxay ka koobnaayeen 13. Waxaa dhimatay oo geeriyootay shanaa geeri, afaraa geeriyootay. Waxaa ka badbaaday hooyadii, aabbihii iyo toddoba carruur ayaga ay dhaleen.
Xalay meeshaaniiti waxaa ka dhacay sartaana soo duntay, sarta kunkaa lalaa. Marka Jimcaali iyo ilmihiisa afar oo wiila ugu dhimatay oo 15 sano u weyn yahay ilaa iyo 12 sano oo dhan. Marka sartaaneeti iyada dhan kharaab waaye, sarihii oo waxa waaye Talyaaniga dhisi waaye sarahaneeti dhan.
Waa gartay.
Marka Soomaali weyn waxa waaye degmada ugu qadiimisan waaye Xamarweyne oo saraha u burbursan.
Waa gartay.
Marka Xamarweyne waxa waaye sarihii horeyaa ku yaalo.
Marka gurigan reerkii deganaa imisaa qofaa ka badbaaday?
Waxaa ka badbaaday shan.
Waa gartay.
Afaraa ku dhintay.
Afaraa ku dhintay.
Aa.
Marka goormay dhacda xala dhacdadaani?
9 sac habeenimo. Guriga usaa tacbaan ahay, guriyaashii hore waaye.
Waa gartay.
Ani ma dhalneen waqtigii la dhis.
Waa gartay.
Ilaa iyo hadda marka guriga waxa waaye roobaa ku da'ay, dabeelaa ku dhacday, wax walba.
Hadda ka hor miyaa digniin maa ka jirta halkan laga soo saaro oo ku saabsan in gurigan la dumiyo?
Ani digniin ma maqlin.
Waa gartay.
Digniin ma maqlin. Marka wax digniin lalahay oo meeshaan ka dhacday ma jiro. Maamulka waxaa ka codsanaynaa bateera inay naga dumiyaan. Bateeraa biyaha u dhow oo doomanka soo gaarayaan. Sartaas bateer laaxaansha camalaa dabeesha ay ululuxinaysaa. Marka maamulka waxaa ka codsanaynaa inay sartaas bateera oo intii oo inagu soo dumin oo doomanka ay soo gaarin inay bateera naga dumiyaan gobolkaas oo xaanshida camal oo dabeesha ulululeys.
Halkan horteyda ah ayaa laga qaaday afarta wiil oo isla goobtan ku dhintay. Guriga qaybta sare ayaa soo duntay. Markii guriga uu soo dumana halkan ayay ku soo dhaceen dhagxaanta waaweyn oo halkan ayaga laftirkooda buuxdhaafiyey. Meydka halkan ayaa laga qaaday oo afarta wiil goobtan ayay ku geeriyoodeen. Sida dadku ay sheegeen ma jirin Wax ku geeriyooday isbitaal ama dhaawacay u geeriyooday afarta wiil ee wada dhashayba halkan ay ku geeriyoodeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.